Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan, habeen wacan baan idin leenahay. Inagu habeen ayay inoo tahay, adinkana waxaan filayaa waqti farxad leh. Sidaan naga u caafimaad qabno inaad adinkana aad u caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada warbaahinta Dhanaan Media iyo barnaamijkii aad nooga barateen in aynu ku xog ogaalno arrimaha Soomaaliya iyo sida ay tahay Soomaaliya. Barnaamijkaas oo magaciisa la yiraahdo Gundhiga. Barnaamijkan ayaa alab waxaynu uga hadalnaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee la xiriira siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa alaaba qayb igala qayb qaata Cabdirashiid Dhanaan. Cabdirashiid, waan kusoo dhaweynaya ugu horeyn.
Waa mahadsan tahay Qaasim Qasafa. Sidoo kale waxaanu salaamaynaa akhyaarta ku taxan warbaahinta Dhanaan Media. Arrinta barnaamijkeena Gundhiga maanta ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaanu kaga hadlaynaa, Qaasim Qasafo, war deg deg oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, kadib markii uu la yeeshay kulan wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada. Marka golaha wasiirada markii maanta dabcan shirku ay wada galeen, waxaa laga niqaashay qaabkii ama nidaamkii loo taabagelin lahaa geedi socodka iyo wadiiqadii ay ku suurageli lahayd xilligan kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya, isla sidoo kalena loo yegleeli lahaa nidaam ay bulshada Soomaaliyeed ku qanci karto, horseedi kartana nabad iyo deganaansho uu dalku gaadho oo laga gaadhayo arrinta doorashada ee dalka Soomaaliya.
Marka Cabdirashiid, hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa macnaha waxa uu ka hor imaanayaa hadalkii hore ee kasoo yeeray guddiga madaxa bannaan ee qaabilsan doorashooyinka, kaasoo ahaa in aysan sinaba ku dhici karin doorasho cod iyo qof ah, maadaama hore looga dhawaajiyey doorashada 2021-ka inay noqonayso mid cod iyo qofa. Cabdirashiidow, mashuruudihii la sugaya ayaa buuxsamay oo doorashada cod iyo qofka ay ku dhaceysay, mise wax macnaha hadalla iska hor imaanaya ayay madaxda adeegsanayaan?
Qaasim Qasafa, sidii la wada ogyahay, guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay dhowaan ka sheegeen kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya inaysan awoodi karin in xilli xaadirkan ay dalka Soomaaliya ka qabsoonto doorasho qod iyo cod iyo qof ah, taasi ay dalbadeen in loo sameeyo muddo kordhin. Arrintan ra-iisul wasaare Cali Khayre wuxuu sheegay in ay lama huraan tahay in doorashadu xilligooda qabsoonto, isla markaana la qabto doorasho ay dadku ku qanci karto, sidoo kalena waafaqsan dastuurka, isla markaana horseedi karta nabad, ammaan iyo xasilooni siyaasadeed dalku gaadho. Waxa uu Khayre sidoo kale sheegay in dimuqraadiyadda ay ummadda Soomaaliyeed ay ku leersanayso in la xoojiyo oo aan la isticmaalin hanaan baalmarsan sharciga iyo wixii maxaa la odhan jiray bulshada Soomaaliyed u keeni kara. Waxaa jiray, Qasafa, arrimo warar xog ah oo tan iyo bishii lasoo dhaafayba la sheegayay, taasoo caddeynaya ama la qorahayay inuu khilaaf xoogan ka dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Mudane Xasan Cali Khayre, khilaafkaasoo ku aadan sidii loo maareyn lahaa dib u dhigidda doorashada Soomaaliya iyo sidii loo sameyn lahaa muddo kororsi labada golaha baarlamaanka muddada lagu kordhin lahaa, isla sidoo kalena golaha xukuumadda, wasaaradda iyo madaxweynaha iyo jamhuuriyad ra-iisul wasaaraba muddo kordhin loogu sameyn lahaa, si ay oga mara dhasho himiladii ahayd ama ballanqaadkii uu ahaa uu madaxweyne Farmaajo ku ballan qaaday xilliga doorashadii ama ololihiisiiba xilliga doorasho kala guurka inuu qaban doono doorasho codiga qof ah oo dimuqraadi ah. Marka khilaafkaasi wuxuu ahaa mid inta badan aan banaanka usoo bixin, laakiin saansaanta hadda muuqata yeeritaanka inuu ra-iisul wasaaruhu ku dhiiraday mar labaad inay lama huraan tahay doorashada in xilligeedii la qabto, uuna ka hor yimaad si cad uga hor yimaaday in la sameeyo wax muddo kororsi ah, waxay banaanka keenaysaa khilaaf xoogana u dhaceen, khilaaf in badan la qarinayay ama dadku uumigiisa soo gaadhayay oo ka dhexeeya Farmaajo iyo Khayre. Marka la leeyahay khilaafka uu soo baxaya, waxaa la isweydiin karaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre haddii xilka loo kordhiyo muxuu ku diidayaa? Waxyaalaha dadka isweydiinayaan. Arrin waxaa jirta taa ka bedelan oo ah in uu la sheegayay ama la qeexayay in uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu quudaraynayo ama uu qoorka ka fiirinayo inuu soo sharaxo
xilka
xilka madaxweynenimada ee dhowaan, iyadoo arrintaasi soo shacbaxday inuu maxaa la yidhahdaa Khayre uu madaxweyne usoo sharaxayo, ayaa waxaa la diiwaan geliyey ama baraha bulshada lasoo geliyey, warbaahinta loo sheegay.
In xisbiga Nabad iyo Nolol uu balagfera u yahay ama Calansida u yahay madaxweyne Farmaajo, sidoo kale ra-iisul wasaare u yahay Xasan Cali Khayre. Arrintaas Soomaalida waxay tidhaahdaa meel cudurka fardaha haya haddii dameer lagu gumugsanayo. Xasan Cali Khayre iyo rajadiisi iyo himiladiisu iyo wuxuu ku taamayey waxay mar walbaba ahayd in uu ku dhawaa uu ka tallaabsado xayndaabka ku eeran ee ah ku xeeran ee ah in uu ra-iisul wasaare ku qanco. Wuxuuna istusay laga yaabaa inuu himiladiisa isgeliyey inuu madaxweyne noqon karo. Waxaa sidoo kale arrintan xiriir la leedahay shir aan shalay ka hadlaynay oo ahaa shirka beesha Mudulood oo dabcan ka dhici doona magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, kaas oo ay beesha Mudulood qorsheynayso inay soo bixiso ninkii u qaabili lahaa ama uga qaybgeli lahaa ama u noqon lahaa madaxweynaha. Waxaa sidoo kale meesha taagan beesha Mudulood markaan si guud u fiirino, hadda waxaa jira xisbiga la yidhaahdo madasha qaranka, madasha xisbiyada qaranka ee hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dalka Soomaaliya, inay jiraan line upkooda uu u badan yahay qaabkay hadda ay saacadan hadda maanta la joogo ay kusoo muuqanayaan qaab ku dhisan qabaliya oo ah in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo systemkoodu ay yihiin system u degan oo iyadana suuragal tahay inay ciriiri ku keenaysa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyn ama isku celcelis, waxaa meesha ka cad golaha wasiirada go-aankan uu maanta hortooda ka sheegay Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena golaha wasiiradu waa isla qaateen in arrintan la sameeyo, doorashadana xilligeeda ay ku dhacdo. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey, waana ansixday. Marka dabcan meeshaasayto waxaa kasoo baxaya in wax badan oo laisku qarinayay oo huursanaa oo banaanka yimaado.
Cabdirashiidow, haddii suurtagal noqoto doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo oo muddo kororsi dhici weyso, waxaa meesha ka baxaya doorashadii cod ee qofka ahaa. Sidoo kale waxaa macnaha codayntu waxay noqonaysaa sidii hore lagu kala qabsan jiray doorashada ee 4.5 ka ahayd. Marka Cabdirashiidow, sidoo la sheegay 4.5-ka beelaha awoodda leh ayaa inta badan qaata. Si marka aan eegno madaxdii ugu dambeysay ee Soomaaliya, labada madaxweyne ee Farmaajo ka horeysay waxay ahaayeen madax kasoo jeeda
Beelaha hubaysan.
Beelaha ma Abgaal saas ma Abgaal oo inta badan madax Habargidir looma ogola waqtiga madaxda.
Waa beelaha hubaysan. Bas soco gaadhay.
Waan sheegay soo.
Ama waxbaa sheegin, qabiil nagu sheegin.
Okay, aan ka baxaysaa.
Ha. Adi waxaa dhahan taqaanaa beelaha hubaysan oo dheh.
Okay. Beelaha awoodda leh.
Ha.
Beelaha awoodda lahaa. Cabdirashiidow, doorashooyinkii hore dhacay inta badan markay 4.5 ay ahayd ciyaarta ama line upka 4.5 lagu soo gelay, had iyo jeer waxaa 4.5 ee macnaha doorashadaas ku guuleysanayay madaxda ama beelaha awoodda leh, beelaha waaweyn ee tunka leh. Marka Xasan Cali Khayre, haddii dib doorashada loo eego, maadaama ay taagan yihiin oo doorashada ay kasoo qayb galayaan madax hore ee taagneyd, sidoo kale si ciriiriya looga qaaday madaxweynihii hore, suurtagal ma taho ama fursad miyuu u heli karaa inuu dib u helo booska madaxweynenimo?
Horta arrintan ahaa, haddii arrintan hadda doorasho xilligeedii loogu talagalay dhacayso, wax badan baa dadka laga qarinayo oo suuragal tahay aan la sheegayn. Doorashada horta guddiga doorashada ee madaxa bannaan way iscasilayaan, waxay ku dhawaaqeen iscasiliyeen oo fashilmeen. Sidoo kale shirkan caawa ka furmay Dhuusamareeb waxaa kasoo bixi doona wax la dhihi doona road map ama korom iyo waxa la odhan jiray hebel Garwa 1 iyo Garwa 2. Dhuusamareeb ma kasoo bixi doona. Arrintani waxay salka ku haysaa shirkan Dhuusamareeb in ajendaha lagaga hadlaya ay tahay, maadaama ay madaxda maamul goboleedyadu ay shirka u tagayaan in doorasho in laga hadlo. System waxaa soo bixi doona aan doorashadan Soomaaliya ee 2021 kala rabay, 2020 2021 kala rabay in la qabto, ee ballanqaadka madaxweynaha inuu qodi cof ka horta in total horta meesha laga saaro, 4.5 kii ha laga guuro haddii la yidhahdana, waa in shirkan kasoo Dhuusamareeb ka socdo waa inay kasoo baxaan qorshe ama road map la iskugu imaanayo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu intay yimaadaan baarlamaanka la horgeyn doono, doorasho lagu doon doono. Waa naqshad cusub oo tii hore ee 4.5 kana laga yaabo inay ka duwan tahay ama wax oga eg tahay, tii cod iyo qofka ahaydna aan noqonaynin. Marka waxaa la isleeyahay xidhiirka ka dhexaynaya shirka maamul goboleedyada ee caawa furmay iyo go-aanka golaha wasiirada maxaa ka dhexaynaya? Waxaa la tusinaya meeshan waa layswada ogyahay, waxa laisku ogyahay, system laisku ogyahay lagu wada hadlay in shirkani uu noqonayo shir lagaga hadlayo inaysan dhici karin waxa la yidhahdo doorasho cod iyo qof ah, maadaama dhici karin caadana xaqiiq u tahay oo cidina ay taasi ahayn Soomaaliya ka dhici karin doorasho cidna, in la sameeyo qorshe naqshadaysan Oo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliya uu ku qanci karo macquula tahay.
Waa hagaagka Cabdirashiid, su-aasha ugu dambeysay aan doonayay inaan ku weydiiyo, haddii dib loogu laabto 4.5 ama doorashada macnaha afarta awoodda leh iyo 0.5-ka, haddii dib loogu laabto, ra-iisul wasaare Khayre boos macnaha celisi ilaa intee ayuu ka heli karaa?
Doorasho markay dhacdo waa la tartamaya. Axsaab baa meesha jirta, axsaabta xisbiga waxaa la yidhaha madasha qaranka way tartamayaan, dad bay wataan, nabad iyo nolol way tartami. Dad burburahayo oo udbahooda la kala jiidana ma aha. Waxaama dhici kartaba in aysan systemka dadkan ku jiro dhanba soo noqonin
Waa hagaag.
oona qof ka soo noqonin systemka, macal wasiir, macal madaxweyne, wax oo dhan, macal agaasime, in ay daadku qaado oo system cusub yimaado. Waxaa kaloo dhici karta inta la tartamo oo wax laisku ogaado oo waxa waa siyaasaddii nabad iyo nolol, Farmaajo iyo Khayre siyaasad baa isu keentay. Maanta wuxuu wadaa Farmaajo inuu dhaho madasha xisbiyada qaranka ayaan ka mid ahay, oo isaga iyo Sheekh Shariif heshiiyeen. Waxaa dhici karta wey. Waxaa kaloo dhici karta Khayre intuu soo baxo inuu madasha qaranka soo dhex, xisbiyada qaranka soo dhex fadhiiso, dhaho aniga Sheekh Xasan, aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baxnay Sheekh Shariif, waxaan isla wadanay xisbigan, xisbi saddexaad soo baxo. Siyaasaddiisa aaminitaan iyo saaxiibnimo iyo wax oo agreement aho oo joogta amaba jirtaba.
Marka dhanka kale Dhanka kale, haddii macnaha la fiiriyo madasha xisbiyada qaran, haddii la dhaho waxaa matalaya hal madaxweyne ama hal qof ayaa ugu tartamaya, macquul ma noqon kartaa, maadaama sharciga uu qorayo nin madaxweyne noqdo in uusan ra-iisul wasaare noqon karin?
Marka anytime waxbaa isbedeli kara. Hadda si fudan saa maya, horta macquul maya, horta Farmaajo aniga horta maanta ku macquul xataa maba noqon kara, maya, waaba sharaf dhacdi adoo madaxweyne jamhuuriyadeeda ra'iisul wasaare ku noqo waa nooci moogtahay.
Maxayse macquul ku noqon kartaa? Keliya waxaa loo ogolyahay inuu xildhibaan noqdo.
Maya, xataa haddii uusan ahayn in xildhibaan noqdo xataa khaladaba. Qof martabada darajada ugu sarreysa waddanka gaadhay maxaan kusoo celinaya kursi iyo baarlamaan iyo ra'iisul wasaarihi wasiir kusoo celinaya?
Maya, golaha aqalka sare waa loo ogolyahay.
Golaha aqal iyo jinniga maxaa kusoo celinaya? Madaxweyne qaran baa ahayd, maxaa nafta ku haysa? Maxay dib ugu soo noqoto, xildhibaan noqoto oo speaker noqotay? Macquul ma. Muhiimadda waxaa weeyaan Farmaajo wuu tartami karaa, madaxweyne tartami karaa, waa suuragal inuu isbedelo.
Madaxweynenimo ayuu u tartami karaa. Sidoo kale sidee la isku waafajin karaa?
Fiiri, waxaa isku waafajin karaa Farmaajo wuu isbedeli karaa. Wuxuu oran karaa inuu xisbigan maxaa la yidhahdaa nabad iyo nolol falaag beera baa hadda yay sheegeen inuu yahay, waan insixaabay, dib baan u baxay, ninka la yidhahdo Khayre horgal madaxweynaha aan ku waxaysan, isagu halkaa ku haro, laakiin xisbiga nabad iyo nolol ha u ahaado xubin, ha u ahaado oo uu ka tanaasulo dhaan 40 sano ama intii siyaasi ugu filan, laakiin Khayrow waxaan dhalgaraynaya, waan ku qabanayaa, soco, wax suuragal ah waay. Laakiin in intuu Farmaajo soo baxo oo uu yimaado maxaa la yidhahdaa, waana suuragal Farmaajo naftirkiisa oo madaxweyne inuu dhashay Sheekh Shariif adiga ra'iisul wasaaraan kaa dhigaya, ama waxaan qoranaya qof aad wataan ra'iisul wasaare kaaga dhigaynaa ama wax baan kaaga dhigaynaa, xisbigaagii xisbigaan isku darsan, in Khayre gees loo tuuro. Adiga siyaasadda maanta socota wax walba suuragal waa siyaasadda, maya, waaba dhaqankaada siyaasadda noocaas.
Waa siyaasad oo isku daba wareega, waa cagta taayirka gaariga.
Hadda maxaa Ruuti maxaa isku haystay Uhuru?
Ay.
Ruto hadda maanta dhibkaan ka marhayo mar buu u ahaa shaqaale ninka la yidhahdo Raila. Uhuru iyo magaciisa ninka la yidhaahdo Raila, Uhuru iyo ninka la yidhaahdo Ruto, iyagoo maxkamad saar baa la doortay. Maantana waa kuwan soconaya. Hadda ninkaas saaxiib kusoo ahaydeen, hadda Uhuru Ruto waa loo xiraya, Uhuru waa loo xiraya, farqi ma dhexeeyo Farmaajo iyo Khayre soo xiran iyagan waa siyaasadda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdi Rashiid, waan kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Dhegeystayaal, barnaamijka aad daawanayseen waa barnaamijka Gundhig oo alaba aad kala socotaan warbaahinta Dhanaan, oo halkan idinkaga soo jeediyaan inagoo kale ah Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Kasafa, iyo sidoo kale Cabdirashiid Dhanaan. Sidaa i nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.